Kulayl ba'an ayaa ka jira guud ahaanba dunida, gaar ahaan qaaradda Yurub marka la fiiriyo wadamo dhowr ah dhinaca koonfurta qaaradda Yurub iyo dhinaca waqooyiga qaaradda Afrika. Wadamada Griiga, Talyaaniga iyo dalka Algeria oo ku yaala waqooyiga qaaradda Afrika intaba dhimasho xoogle ayaa dhacday 24kii saac ee ugu dambeysay kuleylka dartii. Waxaa jira jasiirado dhowr ah oo ku yaala waddanka Griiga, sida jasiiradda la yidhaahdo Rodis oo ay dad badan oo dalxiislayaalihi ay tegi jireen sanad walba, iyo Corfu iyo weliba Evia oo saddex jasiiradooda oo dalka Griiga ah in xaaladdu ay ba'an tahay, dad badanna laga daadgureeyey. Qolyaha iyagu u hadlay dhibaatooyinka halkaasi ka jira ee Griiga waxay sheegeen xaaladdu inaanay qumanayn, wax laga qaban karana aanay jirinin, taasina ay keentay dadka in si aada loo daadgureynayay oo weliba qaarkood lagu celiyo waddamadii ay ka yimaadeen kadib markii sababahay u yimaadeen aanay suurtagal ahayn kuleylka ka jira dartii. Wararku waxay sheegayaan dhinaca waddanka Algeria isaga lafahantiisa ilaa 30 qofood inay u dhimatay kuleylka dartii, xaaladuna aanay wanaagsanayn. Dhinaca dalka Tunisiya oo kamid a wadamada ku yaala waqooyiga qaaradda Afrika, wasiirkooda dhinaca arrimaha gudaha oo isaga lagu magacaabo Kamil Faki waxa uu sheegay in dab badan oo dhacay la baktiyey. Marka la fiiriyo guud ahaanba wadamadan waqooyiga qaaradda Afrika iyo dhinaca Yurub, xagga Griiga iyo Talyaaniga, dabku aad buu u xoog badnaa dhinaca Griiga. Weliba waddanka Talyaanigana wararku waxay sheegayaan in dad badan loo digay magaalooyinka qaar, walow saadaal ay jirta dhinaca Talyaaniga oo ah inay dhici karayso maalmaha soo socda hawadu inay qabowdo. Dalka Maraykanka gobollo ka tirsan xaalad ba'an ayaa ka jirtay, heer la gaaray marka la taabto gawaarida iyo derbiyada in dadka gacmaha ay ka gubanayeen, kadibna isbitalka loola cararayay. Qolyaha saynisyahanka dunida ayaa waxay sheegeen baaritaano badan oo la sameeyey xaaladdu inaanay qumanayn, oo bisha Juulaay 2023-ku ay noqotay bishii ugu kululeyd marka la fiiriyo 120,000 oo sano oo lasoo dhaafay. 6dii bisha Juulaay ayay ku tilmaameen qolyaha saynisyahanadu inay ahayd maalintii ugu kululeyd. Waxaa eedda la saarayaa guud ahaanba shidaalka kala duwan ee gawaarida dunida ay ku socdaan inay ka qayb tahay waxyaabaha keeni karaya in kulayl ba'ani uu ka dhaco dunida marba marka ka dambaysa. Arrimuhu ma qumanayn waqtiyadii ugu dambeeyey, dabka xooggalena waa loo caalwaayey, taasina waxa ay keentay weliba dalka Griiga dadka ku dhintay 10 askari oo ka mid ahi inay yihiin kuwa iyagu markaas ku dhintay dhinaca dabka bakhtiintiisa.